War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa waxa ay shaaciyeen in duqeyn cirka ah ay ka fuliyeen deegaanada maamulka Puntland, taasi oo qayb ka ah howlgallada joogtada ee Maraykanku uu ka wado Soomaaliya. Warka AFRICOM ayaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay meel qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, islamarkaana halkaas lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Daacish. Taliska AFRICOM ma bixin faahfaahin ku saabsan khasaaraha weerarka, balse waxa uu sheegay in duqeyntan ay qayb ka tahay dadaalada lagu wiiqiyo awoodda kooxaha argagixisada ee ku sugan waqooyiga Soomaaliya. Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu taageero dhanka militariga uu siinayey ciidamada Puntland ee dagaalkaada kula jira kooxda Daacish ee xilligan kula dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Weerarkan ayaa noqonaya kii 81aad ee Maraykanku ka fuliyo gudaha Soomaaliya sanadkan, iyadoo tiradaasi ay jebisay rikoorkii hore ee duqeymaha sanadkii 2019-kii lagu qaaday xilligii uu xilka hayay Donald Trump. Sidoo kale Maraykanka ayaa duqeymo waxa uu ka fuliyaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, wuxuuna la beegsadaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.